Marna lama ilaawe. Arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe. Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga. Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga. Arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe. Arrimaha xaqiiqda marna lama ilaawe. Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga. Ogos waa ayaantan ka adkaanay gumaysiga. Adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu astaysan ka xusaanayaame. Anna ururka jooxo ogos caga dhigtaanahay, ogos caga dhigtaanahay. Adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu astaysan ka xusaanayaame. Ummad kasta ayaanba gooni ugu astaysan ka xusaanayaame. Anna ururka jooxo ogos caga dhigtaanahay, ogos caga dhigtaanahay.
Maanta inaad u bogi doontaan oo warbixin fara badanna aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Anu laakiin hal qodob baan rabaa in aan ka hadlo. Halkaa qodob waxaa weeyaan waa midnimada iyo isku tashiga iyo wada noolaanshaha iyo dadku inay ogaadaan inay hal mida yihiin. Hawshaasi waa waajib diiniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina saaray: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaad qabsataan diinta Ilaahay, hana kala tegina. Dadku haddii ay kala tagaan waxaa lagu guumaystaa, guumayso kama baxo. In dadka la iska hor keeno oo guumaysuhu kala qaybiyo, isla markaa la guumaysto, waa waddo dheer oo inaga inaga horreysay oo ilaa Fircoon a weeya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina Fircauna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifatan yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum." Markii la kala qaybiyey, ninka Fircoon la yidhahdo dhulka waa ku kibray buu yidhi. Wuxuuna kala qaybiyey dadkii meesha iyadaa joogay. Qaybo ka mida waa badbaadiyey, qaybo ka midana muxuu ku sameeyey? Wuu gowracay. Marka dadka marka la kala qaybiyo ee awoodooda la kala fiiqo, marka unbaa la gumaysan karaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaalida Ogaadeeniya, fariinta ay bixinayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa maxay? Waa in ay midoobaan, gacmahana isqabsadaan, iyaga dhexdoodana isuuna waxba ku kala maqnayn ay ogaadaan. Bulsho aad iyo aad u fara badan baan daris la nahay oo Oromo la yidhaahdo ama Ethiopian la yidhaahdo. Bulshadaasi waa bulsho isku tashatay, iyada qoomiyad walba gooniyadeeda isugu tashatay weeye. Marka waxaan rabnaa inaguna inaynu isku tashanno, ka Soomaali ahaan, ka dowladda iyo ka xisbiga ONLF iyo ka shacabka, saddexdaa awoodood oon la leexin karin inaynu midayno, insha Allahu tacaala, oo aynu xuquuqdeennii aasaasiga ahaydna kor u raadsanno, xaqeenna aya ka tashigana isagana aynu raadsanno. Intaas ayaan idinkula dardaarmaynaa. Sababtu waxaa weeye, haddii aynaan midoobin ood nagu mashquulisaan in aanu idinka idinkala celinno oon qabiilooyinka dariska a kala celinno, waxaa dhumaysa shaqadii aan kor ka haynay. Marka insha Allahu tacaala waxaa
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaligooda in israacdo, ha xorowdo, ha midowdo, qalbiga iyo maskaxda iyo jirkaba ka xorowdo. Aad baan idiin salaamay shacabka Soomaaliyeed ee degan Cayuun. Degaankan muxuu ahaa Cayuun iyo inta ku xiranba waa aas-aaskii halganka muddada dheer socday, ama ha noqdo 50-meeyadii ama 60-meeyadii ama 70-meeyadii ama 80-meeyadii ama intii dambe hadda socotay. Kolley Sheekh Khaliif baa tilmaamay, annagu fariintayda aad ba u koobanta, waa dhowr qodob weeye. Waxaa weeyaan ummaddan in la gumaysto cidna kama murmi karo, inay soo halgantayna cidna kama murmi karto. Halgamadii hore waxaa ka duwan baa nagu soo dhacay. Waagii hore Dagaalka waan wada geli jirnay, waa wada socon jirnay, laakiin waagii dambe tashwiish baa nagaloo buuq baa nagu dhacay, dhib badan baa dhacay. Marka maamulkii Tigreega ahaa dalkeenna xukumay caadooyin badan buu nagu beeray oo aanan lahaan jirin waaga hore, dhaqankeenaan ahayn. Ay ka mid tahay annaga markii dambe inaan birta iska asalno. Waa cudur weyn oo dadka bini aadamka ku dhaca. Dadka markaad kala qaybiso unbaad maaragtay maamuli kartaa. Marka annagu waxaan leenahay, hadal waxaan ka bilaabeynaa, dagaal baa la galay, dhib badan baa dhacay. Minda waa kuwa koran ayaan ku leenahay, taa ayada ilaa waxay noo yeelaan maxkamadaha adduunka kama harayno. Annaga gudahayagii wixii dhacay waxaan soo jeedinayaa oo annagu janjuuxannahay aan goosanay, cid alla ciddii waxna yeeshay waan cafinay, magteennu hadur weeye. Cid alla ciddaan wax yeelayna cafis baan weydiisanaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdana waan wixii markaan awood haddaan yeelanana dad badan baan magdhow u samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan saa u leenahay waxaa weeye, bini aadanku goormaa laga adkaadaa? Bini aadanka waxaa looga adkaadaa saddex shay. Kow, marka hore in laisku diro, midnimadooda la lumiyo. Marka intaa lagu guulaysto. Midda labaad waxaa weeye in la gaajaysiiyo oo uu noqdo addoon magan dad kale waa qamadii hana la siiyo. Etoobiya maxay soo wadaa? Buurtii xaggeed maxaa ka soo socota? Gaajaa lagu dilaa, waa qodobka labaad wey. Tan saddexaad waxaa weeye aqoontaa lagala dagaalamaa, aqoontaa lagala dagaalamaa iyo horumarka. Intiiba way nagu dhacday, dadkeenna waa la qaybiyey. Aqoontii waxaa weeyaan hadda waxaan soo marnay tuulada maxaa Deridaan soo marnay, magaalada Derida. Waxaa la yidhi iskuul baa ku yaalla, fasalka saddexaad buu ku egyahay. Intaasoo boqol oo carruura degan lama waayin afar derbi. Haddii la rabo dadkaa dhooba ku xiran kara, yaa haddii waxaa la odhan karaa warba marba macalin 6 bilood waxa soo dhigo. Macnihii aqoontii baa saa noqotay, aqoontii baa saa noqotay. Adduunka kale tuulada waa intii aan dagaalka ku maqnaa, anigu dalka Ingiriiska ku noolaa, dagaalka halkaasaa kaga jiray. Tuulada Ingiriiska ah dowladda wax loogama baahna. Caafimaadkii, nalkii, biyihii, aqoontii, jaamacadihii, qolo walba waa isku filan tahay. Annaga marka miyaan dadka ma ka liidanaa? Ma shan shan bilood baan ku dhalanay? Dadku sagaal bay ku dhashaane. Way jirtaa kolley, muxuu dhicis wuu jiraa, laakiin kulli 9 bilood baan ku dhalanay. Ilaahay baa na wada abuuray, Ilaahay wuu naga wada dhexeeyaa. Dhulkii ugu qurux badnaa baa Ilahay niswe waa nala eexday. Kuwa halka jooga reerku markay muxuu ahaa ilmuhu markuu dhasho, qolyahan aan dariska nahay mid baa meesha ka bixi, waayo beertii yareeda saddex tallaabahayd kuma wada noolaan karaan. Annagana dhulkaad aragteen buu Ilaahay na siiyey, webiyada aad aragteen buu joogay dad doola ah, dad doola ah oo xukun iyo boob raba. Laakiin hadda dadaan darishanahay baa nagu soo kordhay. Daris baan leenahay, darisyadaasuna waad garanaysaan dhibaatada haysata. Marka annagana waa inaan midowno, gacanta isqabsanno oo aan hal midaan noqonno. Taa marka waxay keenaysaa walaalkaa shalay ku qardoofay haddaad la ficiltanto, dee waaba dhamaatay. Idinkaas ku mashquulsan, idinkaas ku mashquulsan, idinkaa hoos u fooraro, idinkaa islaynaya. Marka waa inaan ka baxno wixii hore weye. Dhib badan baa na gaaray, annagana waa isdhibaateynay. Maxaa weeye, dadku markay tawfiiqda ka lunto waa ayagaa laisku salladaya. Waa inaa cibro noo noqoto waxay nagu dhacay 30 sano u dambeeyey. Annaga waa birta iska asalnay, wiil baa aabihii dilay, aabbaa wiilkiisii dilay. Waxa dhacay kama sheekayn karno. Yaa qof aan gacantaada qabin baad gacan ku dhufatay, qof gacantaada ku qabin baa kugu dhuftay. Marka waa annagaa isku dhimanoo kala dhimanay. Marka biidni Illahi kariim arrintaa ayadaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu cudurkaa mar dambe Ilahay nagu soo celin oo dadkan walaalaha islaamka kulli Soomaali baa nahay. Haddaad tagto Dawanle Jabuuti, haddaad tagto Soomaali baa tahay. Haddaad tagto halkaa iyo muxuu ahaa Mooyaale ka shisha tag, Mombasa tag, meeshaa tagta waa dadka Soomaaliya, waa dad isku jinsi ah, waa dad walaalo, dad wada dhasha wey. Hal
Adduunyada dhammaanteed ummad kasta ayaanba gooni ugu astaysan ka xusaanayaame, anna ururka jooxo ogos aga dhigtaanahay, ogos aga dhigtaanahay.